Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal kulligiinba, kusoo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka Horn Cable oo idinkaga imaanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay magaalada tani Nairobi. Anigoo Yuusuf Gaasa idinla socodsiinaya qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: in ka badan 25,000 oo qof oo Falastiiniyiin ah ayaa ku dhintay weerarada iyo duqaymaha Israa'iil ay ka wado Gaza, sida ay sheegtay wasaaradda caafimaadka ee Xamaas. Ciidamada badda Maraykanka ayaa soo afjaray howlgal socday 10 maalmood oo ay ku baadigoobayeen laba xubnood oo ka tirsan ciidamada badda Maraykanka, kuwaas oo lagu waayay xeebaha Soomaaliya. Madaxweynaha Somaliland ayaa golaha guurtida Somaliland dib ugu soo celiyey xeerka doorashooyinka oo dhowaan wax ka bedel ay ku sameeyeen golaha guurtidu. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliyana waxa ay ansixiyeen xisaab xidhka miisaaniyadeed ee sanadkii 2022. Intaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Iminkii haatanna kusoo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.